Gudoomiyaha jaaliyadda Soomaalida ee dalka Netherland, Cabduqaadir Cali Nuune, ayaa hawada hambalyo u mariyay dhammaanba ummadda Islaamka meel kasta ay joogaan, khaasatan Soomaalida ku dhaqan dalka Netherland oo uu madaxda u yahay. Cabduqaadir Cali Nuune ayaa waxa uu yiray sanad wanaagsan, Ramadaanul Mubaarak, isagoona ummadda Soomaaliyeed kula dardaarmay in kan taagta daran ee jooga dalkii hooyo wax loo qabto, kan ku tabaaleysan Raas Caseer ilaa Raas Kambooni la barbar istaago, ayuu yiray Cabduqaadir Cali Nuune mar uu munaasabadda hambalyada ee bisha curashada bisha barakeysan ee Ramadaan hawada u mareynayay dhammaanba ummadaha Islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Netherland, gaar ahaan magaalada Zwolle iyo nawaaxigeeda. Gudoomiyaha Cabduqaadir Cali Nuune ayaa waxa uu sheegay in sanadkan ay tahay sanad aad iyo aad u wanaagsan gudashada bisha barakeysan ee Ramadaan, Ilaahayna naga aqbalo, ayuu yiray mar uu la hadlayay warbaahinada Soomaalida ee ku nool ka howlgala dalka Netherland. Sidoo kale Cabduqaadir Cali Nuune ayaa waxa uu sheegay, carabkana ku adkeeyey, in maalin waliba Sabti ahi ay jaalida Soomaalida ay ku dhaqan dalka Netherland, gaar ahaan magaalada Zwolle, xarunta jaaliyadda, ay ku wada afuri doonaan. Afurka sida caadiga aheyna uu u socon doonaa, ayuu yiray Cabduqaadir Cali Nuune. Arrinkaasna waxaa soo dhoweeyey dhammaanba ummadda Islaamka ee ku dhaqan magaalada Zwolle, isagoona sheegay in Soomaali un halkaasi aysan ku afurin, balse ay ku afuraan dhammaanba jaaliyadaha Islaamka ahi iyo kuwa Muslimiinta ahi markaasi ku nool magaalada Zwolle iyo nawaaxigeeda. Afurkan oo guddoomiyaha Cabduqaadir Cali Nuune oo u babac dhigay ayaa waxa uu yahay guddoomiyihii ugu horeeyey ee jaaliyadda ay yeelato ee arrintaasi meel marisay. Cabduqaadir Cali Nuune ma jirto ilaa haatan hay-ad ama dad markaasi ka barbari istaaga in taakuleyntaasi ama afurintaasi.